يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa carwada Almanaal Furniture. Waxay ku taallaa magaalada Garowe. Waxaa laga helaa qalab noocyadiisa kala duwan, haday tahay maacuuntii, haday tahay furniture-kii, haday tahay fadhiyadii, aqaladii, noocyo kala duwan. Marka waxaan rabnaa alaabtan inaanu sharaxno aysan dadku garanayn. Magaaladana carwadan keliya ayaaba haysa alaabtan. Waa alaab anfacaysa inta badan dadka reer miyiga ah oo aad wada garanaysaan markaan idin fahansiiyo. Jeeggan waxaa lagu lulaa ciirta. Waa jeeg elektarooniga. Waxaa gelinaysaa hadda korontadii waa tana, bareeski waa kana, qaybisadaa gelinaysaa. Marka jeegga ayaan furahayaa hadda. Waatan qaybta elektarooniga ahayd. Bahalkii xurbinahaya caanaha waa kana, kana waa jeegii caanaha lagu shubahayay. Marka jeeggu wuxuu qaadaa waa 20 litir. Waa ku aaburaysaa marka. Korontada ayaa gelinaysaa, kabacdi ayaa shidaysaa, saasay u wareegaysaa. Muddo adigu hal saac ayay saa u wareegaysaa. Caanihii baa marka ku shubaysaa jeegga. Jeeggu 20 litir buu qaadaa. Caanaha waxaa joojinaysaa adigu meelahaas oo kale jeegga. Marka waa dhex gelinaysaa bahalkan. Saa u wareegay. Saasuu adigu wuxuu u wareegayaa muddo hal saac daynaysaa. Hadhow caanihii oo garoora. Kabacdi markaa fudhid subagii oo kor fadhiya baa la baxaysaa ama isticmaalaysaa. Marka waa qaabkaas. Waa jeeg elektarooniga 20 litir ilaa waxaan ka haynaa 5 litir. Macmiisha marka meel kastay joogaan waxaan u haynaa alaabtaas quality-ga leh, kuna cusub waddankoo yacni aan hore loo isticmaali jirin, aan waddankana hore loo keenin. Marka soo dhowaada ayaan leenahay, qiimo idin raali geliya, aad baa idiin soo dhaweynaynaa. Bahashaanna waa liin bambeelmada ayaa loogu talagalay. Liinta ayaa kala jaraysaa, liintii waa kala jaraysaa. Bahalkan waa bahalkii liinta biyaheeda qabanahayay ama markii la miiro ay ku dhacahayeen. Xaggan baa marka gelinaysaa. Kanina waa bahalkii liinta biyaheeda ay ka deganayeen ama shabaqa ahaa. Xaggan baa gelinaysaa, liintii baa marka ku miiraysaa. Marka si fiican ayaa ugu majuujinaysaa liinta, xabad biyaa kaga tegi maayo. Haa, waxaanad kaga maarmaysaa gacantii aad awal liinta ku miiri jidhay. Isagu biyo ku reebi maya, laakiin gacantu biyo ku reebaysaa liinta oo uga tegaysaa. Tarmuuskan waa tarmuus hot and cold ah. Waxaa loogu talagalay kuleyl iyo qabowba in lagu qaado. Waana tarmuuska safarada. Garabkaas suranaysaa, waxaaga adoo wata. Meelna fariisan maysid, cidna adoon ku dhex jirin oo ama safarkaaga ama gurigaaga jooga ayaa gaar ahaan u isticmaalaysaa waxaa ku shubatid. Keliga ayaa isticmaalahaya, yacni cid kalena isa wax kugu darsan. Dhala ma laho, waa tarmuus bira. Isagoo dhan gudihiisu hadda waa intusi karaa. Gudihiisu waa noocaa, waa bir. Wasakh iyo jeermis iyo waxba qabsan mahayaan, dhala ma leh. Marka waa nooca jabina mahayo, tarmuus aa uga baqaysa hadhow inuu kaa jabo ama wax gaaraan maahan. Intaa doonta ayaa isticmaali kartaa. Xaafad iyo safar intaa doonta u isticmaali kartaa. Furkan buu leeyahay. Kirligan waa kirligii gaariyaasha. Waxaa loogu talagalay in shaaha lagu karsado oo gaarigaaga wata. Waa kirli elektarooniga oo gaari ah. Wakaa meeshii gaariga laga gelinahayay ama uu jaajarku ka qaadanahayay dabka. Halkaas ayaa shaaha ka karsanaysaa adoo gaarigaaga wata. Isagu maahan yacni bareesyada kala geli mahayo, waa gaariga bes. Waana kirli gaari ah oo loogu talagalay in qofka asoo safar maraya ama meel cidla ah marahaya markuu shaah u baahdo uu shaahiisa karsado oo uga maarmo waxyaalahan kale inuu meel aado ama maqaaxi aado ama uu qolyo kale oo shaah u kariya aado. Marka Bahalahaasa uga maarmaysaa. Waa kirli gaari oo elektarooniga, waa alaab quality loo marka fiican oo ku anfacaysa mar walba, adiga ku anfacaysa haddaa safar tahay iyo haddaa meel kale joogtidba. Marka labadaa koob buu wataa. Haddii adiga qof saaxiibkaa yahay aad isla socotaan, labadaa koob waa ku kala shubanaysaan shaaha ama wixii kaloo markaa ugu isticmaalaysaan. Marka waa qaabkaa. Marka waa qaabkaa. Bareeskiisuna waa noocaas oo uu gelahayo gaariga bareeskiisa. Baashan liin dhanaanta ayaa loogu talagalay. Liin dhanaanta iyada waa kala goynaysaa, adoon fara kuma joojin ama aan fara u isticmaalin ayaa laba go' ka dhigaysaa. Xaggaas ayaa liin dhanaanta gelinaysaa. Xaggaa markaa gelisid waa ku qabanaysaa, waa ku majuujinaysaa, waa ku majuujinaysaa. Biyihii marka hadhow halkan ayay kasoo baxayaan. Waxaa loogu talagalay adoon fara ku taaban oon shaygii fara u isticmaalin, maadaama ay laga yaabo inay liintu adag tahay ama aysan biyuhu si dhaqsaa uga imaanayn, inaad bahashan ku majuujisid si biyuhu dhaqsa uga wada dhammaadaan. Waa gaas weeye, waa shoolad gaas ah ama kuukar. Waxaa loogu talagalay haamahan gaaska ah oo baabuurtu wareejiso in lagu xiro. Waxay kaga fiican tahay nooca kale oo jiinayska ah. Iyadu waa bahal ka kuwalaati fiican, waa bahal adag. Digsiga dheriga nooca ugu weyn ama ugu xooga badan ama ugu ku mugga badan ayaa saaraysaa. Marka waa bahal aad u xoog badan. Kuwa kale oo jiinaska way ka fiican tahay, ka kuwaalati fiican tahay, waa Iiraan. Marka bahalahaasna waa haynaa, waa gaas. Halkaas ayaa tuubada kaga xiraysaa, meeshaas ayaa tuubada kaga xiraysaa, halkaana waa ka furaysaa. Labadan god ayay leedahay dabku ka soo baxayaa. Haddaad doontid labadaa god midba mar ayaa isticmaali kadhaa, ma wada isticmaali kadhid. Haddaad doontid waa wada isticmaali kadhaa. Si dhaqso ayay wax kuugu karinaysaa. Waa alaab casri ah oo quality leh. Raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada carwada Almanal Carpet Furniture. Waxaad ka helaysaan alaab quality leh, hadday tahay aqaladii, hadday tahay maacuuntii, hadday tahay waxyaalihii kale oo adeegii guryaha loo isticmaalahayey, kuukaradii dabka lagu karinahayey.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.